Gudoomiyaha degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer, Bilad Jaamac Muuse, ayaa ka waramay howlaha ballaarinta nashqadaynta magaalada Qoryaale oo muddooyinku dambeeyey ka socotay halkaasi. Guddoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa magaaladii Qoryaale oo aannu ka wadno kordhin, aannu kordhinayno toobalankii magaalada aannu kordhinayno ayaannu ka wadnaa. Saddex qorshe ayaannu ugu talagallay cagaftanu inay nala qabato. Qorshe waa toobalaanka magaalada oo aannu kordhinayno, oo aannu doonayno inay waddooyinkii muujiso, iyo dhulka ay biyuhu ku soo jabeen magaalada Qoryaale gudihiisa, magaalo yar iyo Dhakool, saddexdaa magaalo oo daadadkii berigii dhoweyd helay ay meelaha qaar biyuhu soo jabsadeen moosaskii biyo xidhka ahaa, iyo oo aannu biyo xidhow samayno, mooskii sidiisii ka dhigno, iyo dhulka danta guud oo aannu doonayno inaannu ku calaamadino, sida sekretariga iskuulka xuduudda uu yeelan doono cagafta biyaha, iskuulka hoose dhexe, riigga, dhulka danta guud meelaha aan loo soo dhaafi karin oo iyagana aannu u samaynayno calaamad loo samaynayo.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi Qoryaale ayaa iyaguna ka warbixiyey in howlaha degmadu ay hadda u socdaan si wanaagsan.
Tan iminka waa surveygii xaafadaha. Insha Allah bidnillah kariin waxaan ku rajo weynahay mustaqbalka in aanu laamiba ka samayno oo noo qorshaysan, hawshiisa noo bilaabantay.
Xaq anaga waxaanu leenahay inaan degmada ka saaro safeeyada, iskuna hagaajino, laakiin waxaanu leenahay dadku ha ku soo dhiirado, ha dhiso. Hadda ismuujisay degmadu. Waxaanu leenahay haddana dowladda hoose hawsheedii waanu wadnaa, wata ay ku soconayso safey ka soconayo. Waxaanu leenahay ha lagu soo dhowaado cid kasta oo danaynaysa degmada Qoryaale.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Bilo Jaamac Muuse, ayaa isagu dadaal weyn ugu jira horumarinta iyo bilicda degmadaasi Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer.